Ilaa saddex askari oo bilayska, ilaa lix qof oo shiciba ayaa dabku gacmaha iyo wax ka yeelaya dimada. Kabtankii loola jiray Giire uu ku jiro.
Deegaanka Xermooli ee waqooyiga degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa maalinkii shalay toole ka kacay dab, kaasi oo geystay khasaare ba'an. Khasaaraha dabkaasi ayaa waxa uu geystay inuu waxyeello badan u geysto qaar ka mid ah dhirta deegaanka. Sida idiin muuqata, dhirtani waxay ka mid tahay dhirta uu dabku saameynta ku yeeshay, islamarkaasina uu dhulka dhigay. Sidoo kale khasaaraha dabka ilaa hadda ka dhashay waxaa ka mid ah in xayawaankii duurjoogta ahaa ee kala duwanaa ee halkan Ilaahay ku abuuray in qaar ka mid ah ay dabkaasi ay ku dhinteen, islamarkaasina ay waxyeelo kaga soo gaadhay. Geesta kalena waxaa dabkaasi gurmad xoog leh ka geystay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee booliiska, milatariga, socdaalka, kuwaasi oo ka qayb qaadanayay daminta dabkaasi. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Gaadhijiid iyo sidoo kale taliyaha qeybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaale Sare Salebaan Ducaale Ubaxle ayaan dabkani ka waraystay.
Waan dhowahay Universal TV iyo dhammaan bahda saxaafaddaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan ku sugannahay Gaacir qura kuma sinin ee dowgii Tabca oo dhan. Dabku Gaacir buu ka soo bilaabmay. 2 maalmood buu imika dabkaasu baxayey. Xalay buu ugu darnaa. Maanta laftigeeda waxaad moodaysaa meel walba inay baktiday, haddana meel walba way shidanto, dabkii wuu kasii baxayaa. Arrintaasu arrin qaran bay u baahan tahay. Bulshada halkan joogtana juhdigoodii hadday tahay heer gobol iyo heer degmo iyo heer degaanba kuma yara, dhammaantood way ka soo qayb galeen. Waxay u baahan tahay arrin qaran oo ka baaxad weyn, waayo booydu waxba kama tarayaan, damdamisku waxba kama tarayo. Dhammaantood waa gacan uun, gacan xooga ayay u baahatay in wax lagaga taro. Runtii halkan lama dhayalsan karo. Waa buurtii Tabca, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ku dhaarta. Waa beeyadii oo dhammaystiran, waa beerihii, waa quruxdii iyo bilicdii qaranka. Waxaan leeyahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland gacan mugle ha ka geystaan.
Meel fiican baa iminka hawshu maraysaa, gurmud fiican baa jira, laakiin waxaanba dabkaa ka awood badan. Dhulkani waa dhulkii khayraadka lahaa ee u baahnaa qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland inuu si doorkiisa ka qaato oo ilaaliyo. Waa dhulkii loo baahnaa in la ilaaliyo ee waddada isku xidha degmada Maydh iyo gobolka Sanaag weeye.
Taliya, waxaa jirta inaad sheegteen inaad dad u xidheen dab musiibada dabkan inay iyagu ka dambeeyeen. Arrintaa bal maxaad warbaahinta uga sheegi kartaa iyo dadka aad u xidhxidheen inay dabka iyagu qayb ka hayeen?
Ka hor dhici mayno, odhan mayno waa dadkii dembigaa galay, laakiin baaris baa ku socota, adeer.
Taliyaha saldhigga dhexe ee degmada Ceerigaabo Gaashaale Dhexe Maxamed Case oo ciidankiisu ay ku howlanaayeen daminta dabkaasi ayaa waxa uu sheegay in ilaa haatan khasaaraha dabkaasi ka dhashay ay yihiin saddex askari, kuwaasi oo xaaladooda caafimaad lala tacaalayo.
Si adag baa loola dagaalamay. Askar badan iyo dad badan oo faraha iyo dabkii wax ka gaadheenna way jiraan. Iminka taliyihii Gaashaalo Dhexe meeshuu ku dhacay dabkiibaa uu liqay. Ninkaa haysta koofiyad casta dabkiibuu liqay. Guutada shanaad ninkaa haysta Kayse Cali Aadan. Waxa weeye waxaanu ka soo dhex qaadnay meesha dhexdeedii, welina waanu ku jiraa. Waxa weeye dabkaasi si adag baanu ila tacaalaynaa, waana meel godoloo buur oo dee raggan badiisuna buurta mu aqoonin, iminkana waa dhowdhowdahay.
Taliya, yaa kale oo khasaare dabkani ka soo gaadhay, maadaama ciidankaagu ay aad uga qayb qaadanayeen daminta?
Ilaa saddex askari oo bilayska, ilaa lix qof oo shiciba ayaa dabku gacmaha iyo wax ka yeelaya dimada. Kabtankii loola jiray Giire uu ku jiro. Markaa waxa weeye wallahi dabkaasi dab adag weeye.
Jooga Gaashaale Dhexe Maxamuud Yuusuf Dooyaale oo ka mid ah ciidamada saraakiisha militariga gobolka Sanaag, isaga iyo ciidankiisu waxay qayb ka yihiin daminta iyo samata bixinta deegaankan Xeramooli oo uu maalintii shalay toole uu dab xoogani ka kacay. Taliye, soo dhowow, sidaad uga qayb qaateen bal ka waran.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, waxaa weeye si aad iyo aada ayaa loogu soo gurmaday dhammaan gobolka oo dhan, hadday tahay ciidamada kala duwan ee militariga, bileyska, asluubta, shaqaalaha gobolka, dowladda hoose, kuwa badda, aad iyo aad maayirka, balasaabka, looma kala hadhin, looma kala hadhin. Hawshaasina hawl ballaaran bay ahayd.
Si aad iyo aadaba ayaa arrintaa looga taxadiray. Ilaa iyo wuxuu baxayay 2 habeen iyo 2 maalmood baa xaaladiisu maraysay. Ilaa iyo hadda gebagabadiisii baanu ku jiraa. Aad iyo aad ayaanu hawshaa usoo gudanay, gobolkuna uma kala hadhin.
Oogo ilaa dul waa xidhiidhsanaa. Wixii kalaankay ahaa haddaanu dhallinyaro iyo ciidan iyo bulsho iyo cid kaleba nahay, waanu dadaalay.
Adiga iyo ciidanka baa la arkayay daminta dabkaasi ka qayb qaadanayay. Ma jirtay gaadiidka dabdamiska gurmadku ma u soo gurmadeen halka?
Iyo gaadiidka debdemisku inay usoo gurmadaan iska daaya, xitaa ficilada iyo hadallada ay nagu odhanayeen ayaa ahaa kuwo deelqaaf ah oo damiirka qofka wanaagsan aan marnaba ku wanaagsanayn. Xalay labadiiba ayaanu tagnay taliya Cabdiqaadir. Waxaan ku taliya, meeshii lama eegan karo, dhulkii ugu muhiimsanaa qarankeennan ayaa baaba'aya. Taliya, gaadiidka nasii ama noo amar, ugu yaraan booyadaa nasii. Wuxuu nagu yidhi, war waxaanu idin siinaynaa ma jirto, gaadiid laydin siinayaana ma jirto, shaqadayda waxaas maaha, iska seexda ama iska lugeeya. Waa mas-uul dowladeed. Waxa weeye debdemiska cid gaara iyo sumad gaari kuma dhegsana, qarankan oo dhan baa leh. Waxa weeye deegaan gaarina ma leh. Gaacidh iyo hareed iyo haleena iyo dunidan oo dhanina qarankuunbay ka tirsan tahay. Halkan yaan la soo xasuusan maalinta dalxiis qura la doonayo ama fakahaysi qura la doonayo ee loo soo dalxiis tago. Gaacidhi maalin walba waa idii baahan tahay.
Ka mid ah dhalinyarada magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kuwaasi oo gurmadka daminta dabka buraleyda ka qayb qaadanayay. Soo dhowow.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Dee dabku aragtaan waa masiibo qaran, dabkiina wuu sii fidayaa. Ciidankii waa joogaan, military, boolis. Waxaan dhallinyaradan iyaga xalay sabaabulo waa wixii dadkii leefka ku yimi. Saxaafaddu way mahadsan yihiin, iyaguna waqtigii loo baahnaa way soo gaadheen. Marka dee gurmad qaran baynu bannaa. Hadda cidna dhaliili mayno, cidna oran mayno maxay wax u qaban weyde. Maamulka gobolkana wuu joogaa, halkaa wana looga sii badiyo intaas kusoo.
Si kastaba ha haatee, dabkan oo kale ayaa waxa uu maalintii doraato ka kacay deegaanka Gaacidh, kaasi oo ah dhul dalxiis. Dhinaca kalena waxaa xusid mudan in damdamiska magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag aanu ilaa hadda wax gurmada aanu ka soo geysan musiibada dabkan. Siciid Muse Faarax Sid Qurbaawi, telefishinka Universal, deegaanka Xerimooli ee magaalada Ceerigaabo.